Guuladii saddexaad ee akaademiyadda ciyaaraha ee Guuleed Alfis Academy ayaa lagu xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasibadan oo ay la socotay abaalmarinta ciyaartoydii ku guulaystay koobka Guuleed Alfis ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyeyaal, agaasimayaal dowladeed, qaar ka mid ah haldoorka bulshada iyo weliba waalidiintii dhalay ciyaartoyda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda iba furay Guuleed Alfis oo ah mulkiilaha akaademiyadda, isagoo ka warbixiyey xilligii la aasaasay iyo halka ay maanta marayso akaademiyaddu, isagoona u mahadnaqay dhammaan dadkii muddadaasi garab istaagga u muujiyey.
Hadalku hadduu iga yara dee ciyaartoydu inta badan af Soomaaliga kuma wanaagsana iyo stageyaday, waana stagekii igu horreeyey aan istaago in ciyaara layga waraysto mooyaane. Stagekii koowaadee marti sharaf saa u badan ay joogto dee waa kii koowaadeen ka hadlo. Marka halay dulqaato haddaan hadalku igu yara dhegdhego. Waxaan halkan horta maanta aanu joognaa waa munaasabadii iyo tartankii noo soo socday muddada bishii 11aad ilaa bishii koowaad oo aanu maanta samaynayno xalfadiisii iyo abaalmarinta ciyaartooydii ku kala guulaystay iyo kooxihii ku kala guulaystay. Akademigan waxaan aasaasay 2023 bishii lixaad. Waalidiin badan oo in badan joogta oo maanta waalidiinta aanu jaayisooyinka ugu talagalnay ee halkan ka wada muuqda dhammaantood maalintii ay bilaabeen ilaa maanta sidii bay u joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Akademigu marxalado kala duwan buu soo maray. Maalintii koowaad aanu bilownay waxaanu ka bilownay 13 qof iyo hal bas. 13 qof uu basku qaadi jiray, laba macalin iyo inanka baskaanu hayn. Iminkana alxamdulilah shukri waxaanu maraynaa waa saddex branch oo degmooyinka Hargeysa, shan degmo ilaa lix degmo oo Hargeysa bay akademigu ka kooban tahay. Waa degmada Gacan Libaax, degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Qacmo Dheere, degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax, oo intaasba ciyaartooy baa ka yimaada oo gawaadhidayadu way gaadhaan. Waxaan leeyahay waalidiinta inta badan xiiseeya akademigayga ee halkaa fog uga yimaada, waxaanay ku taallaa akademiga ugu shisheeya waa Cawadhalad oo waxay kulmisaa degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax. Taariikhda akademigu horta waa sidaa. Maantana saddex garoon baan maraynaa, 13 qofna oo ka bilownay, maantana 400 ilaa 380 ayaanu maraynaa. Maalintii aan bilaabayey laba oday oo dee maanta halkan way nala joogaan, waa Ismaaciil Janno iyo Maxamed Cali Samatar. Maalintii koowaad een bilaabayey odayaashii ila bilaabay ee kooniska caagadaha yararee ciyaartooydu ay ku alamiiteeyaan iyo biibsiga lagu alamiiteeyo waa odayaashii markii koowaad een bilaabaynay noo keenay. Maantana alxamdulilah akademiga waxay maraysaa dee heer inay gaadhay shan degmo ama lix degmo, waana Ilaahay mahadii. Waxaan mahad gaara iyadana halkan uga mahadnaqayaa maareeye Maxamed Cali Daarood, Alla miisaanka xasanaadka horta ha ugu daro isagana. Qofku markaad wax weydiiso ku idhaahdo, aad ku tidhaahdo ciyaartoyba waxaa u doonayaa iyo markuu isagu kuu garto way kala qurux badantay. Maareeye Maxamed Cali Daarood anagoo waxba weydiiy isagaa noo gartay oo na arkay baahiyahayaga oo na dareemay oo mar walba nala garab taagan. Muddo iminka laba sanad iyo badh ilaa 2 sano dareyska carruurta ay tartanada ku ciyaartay inta badan qolada weliba Caweys ee gelinka hore waxaa naga qaabilaa inta badan maareeye Maxamed Cali Daarood. Maanta xalfadda sidan quruxda badan lana 100% ama 80% biladaha quruxda badan ee carruurta maanta ay ku faraxsan yihiin ee la guddoonsiinayo qofka dhabarka u riday ee kafaalo qaaday waa isaga. Si shaksiyan iyo si kale uma ammaanayo. Ammaanna igama aha, anuu siyaasina ma ihi, siyaasaddana ma dhegaysto, anuu ciyaartoy baan dhammaantiin waada taqaanaan, anuu kubaduma ku sultanay. Aniga wax carruurtaa ila joogtaa mar walba waxaan ku idhahdaa waxa inoo ah innaga cidda kaba iyo dirays inoo iibisa iyo kubada inoo keenta unbaa walaalkeenna. Xisbina waxbay nagama gelin, siyaasadna waxbay nagama gelin. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay maaraye. Marti sharaftana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa labadii macallin ila bilaabay, waa Cabdifataax iyo Cabdirashiid, waa Cabdirashiid Bayool, waa ninka halkaa taagan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan waalidiintana insha Allah waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa, sportsku horta waa qeyb muhiima. Anigu Guuleed ahaan waxaan inta aan Hargeysa joogay intaasaan ku leekaaday Hargeysa, waan ku koray, waan ku kacaamay, waan ku dhalay. Weligay iyo Allahay tuugnay ma qaban, moobla lagama qaaday. Sababtuna wax kale maaha, dee dadka Hargeysa kubadda laga wada garanayaa. Weligay tuug waanu is aragnay, haddana dhammaantood dee garoonay nagu daawadaan, markayna arkaan dee kaama qaadi karaan, beri toolo ku helayaa buu ka odhanaya mogti. Marka waxaan ka socdaa wax kale maaha, waalidiintii dee berigii hore kubadda wax kale u haysteen. Kubaddu faa'iidaday leedahay waxa weeyaan, kubaddu faa'iidaday leedahay waxa weeyaan waa magaca Africa. Kolley dee Hargeysaynu joognaayo, imika waa layna ictiraafay, imika mustaqbal wanaagsan bay qoladan helayaan. Dee waxaanaan horta anagu helin bay iyagu helayaan, alxamdulilah, shukri. Waxaan waalidiintaan kaga faa'iidaysanaya oo leeyahay carruurta ha lagu dhiirigeliyo oo ha la garab taagnaado. Sportsku waa muhiim, waayo sababtaan maanta idiin leeyahay weligay Hargeysa tuugnay iguma qaban, cidina meel iguma dilin. Hargeysa intaa ay leegtahay xaafad cidi igu cunsuriyeysay amba xaafad cidi igu hanjabtay wallahi inaanay dhicin. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasiir Yonis Axmed Yonisna dee isu koox baan haynoo, gobolkii waxaan ka wada tirsanay Daad Mare 2013. Wasiirkuna ciyaartooy hore u ahaa, Tadhase isaguna ciyaartooy hore. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii iyo qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay munaasibadda, iyagoona si isku mid ah uga mahadnaqay Guuleed Alfis kuna bogaadiyey doorka uu ka qaatay tababarka iyo tarbiyadda carruurtooda. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen muhiimadda uu isboortigu leeyahay ka ilaalinta dhallinyarada dhaqamada xunxun, gaar ahaana qabyaaladda.
Walaalayaal, maanta runtii farxad bay noo tahay. Guuleed Alfis Academy aniga inankayga yar baa dhigta, saasaan ugu xidhanahay, ugu soo xidhmay. Marka walaalkay Guuleed Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Guuleed Alfis, waxaan runtii uga mahadnaqayaa oon ku bogaadinayaa inuu waxaasoo carruura inoo tarbiyadeynayo, oo ma aha inuu jidhkooda dhisayo, laakiin dhaqankooda iyo aadaabtooda iyo akhlaaqdoodana inuu dhisay oo ciyaalkii isaga la mid noqonayaan habdhaqankiisii. Taana waan ugu hambalyaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa. Kayga yar mudduu dhiganaya iminka ilaa sanada. Maalintan keenay oohinta ka dhacaysay waa ku soo ordayay meesha. Maantana waa nin dhisan oo aamusan oon hadal badnayn oo selga waaweyn oo hadla. Aadan Maxamed Cali Daarad meelaan u fadhiyaa. Maalin dhaweyd buu nin u adeer ila yara hadlo, uu la kaftamo, wuxuu ku uhi waraabaha waa qolomo, haddana wuxuu ku uhi hooyada waa qolomo. Markuu labadiiba u sheegay uu iskaga dhaqaaqo. Markaasuu ku yidhi, "Ar adeer, maxaad iga tagto?" Maasuu ku yidhi, "Adeer, sheekadaada ma fiicna." Marka waa dhaqanka ragga isboortiga ku jiraa mid bay ka siman yihiin, dhaqankoodu wuu toosan yahay dhinac walba hadday noqoto. Hadduu ninkuba isboortiga ku jiro wuu toosan yahay. Markaa Guuleed iyo inta lamidkaa waxaa xasuusinaya akademiyadii hablahana, inkastoy duruufo badan jiraan, inooga fikira inaad samaysaan, waayo labadeeda hablooda yar baan berdhaweed ku daray garoonoo halkan iskuulkan yar caalami laga furo. Markay qof kalaa soo galay, markaan jimco keenay cidooyin ma weyday. Marka hablaheennuna way u baahan yihiin runtii in iyagana la dhiso, taana aynu ka fikirno. Qolyaha dowladdii halkan yimiday, Yunis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyo Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, si gaara baan u hambalyeynaya. Waa ragga garab taagan dhalinyarta, si joogtaa u garab jooga, oo Yunis isagu weli u ciyaaraa, inkastoo qolooyinka qaar u haystaan inay xagga da-dii madaxweyne Ciriya isku dhadhow yihiin oo muddo uu xisbiga Waddani ku soo jiray, laakiin waa nin dhalinyaro kubadda ciyaara. Marka ragga kale, xildhibaan Siciid Jaamac, Maxamed Cabdisheekh oo musharaxa, Xamse Khayre guddoomiyaha, ragga halkan kasoo qayb gala dhalinyarta sharfay, waan mahadnaqayaa. Adeerayaal, macalinkiina Guuleed Cabdi Maxamed, Guuleed Alfis, aynu wada sacbina hal mar. Anigu si shaksiga waxba laga qaba Guuleed, waa waajib ninka mas-uulka ee dowladdaa saaran inuu dhiirigeliyo wixii dhaqanka toosan taageeraya. Marka wax gaara oo la qabtay ma jiro. Guuleed waan ku garab taaganaa, waan ku garab taagnaan doonaa. Waxaan si gaara halkan uga mahadnaqayaa xaaskayga amba inankayga hooyadii, Hude Maxamed Xasan, oo ah tasuuro gelisay inaanu maalina habsaamin. Waa mahadsantiin.
Sidaa lay sheegay, munaasabaddan qiimaha badan leh laba arrimood baynu u joognaa. Arrinka koowaad waa guddoonsiinta abaalmarinaha, ciddii guulaysatay ee koobab iyo hadiyado iyo kooxaha guulaystay, iyo inaan u dabaaldegno sanad guuradii saddexaad ee akaademigan Guuleed Alfis Academy. Marka hore Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa heerkaas uu soo gaadhay akaademigu.
Kadibna waxaan hambalyo u dirayaa ubadkeenna, waalidiinteenna iyo macallimiinta dadaalka badan soo geliyey hawshan iyadaa. 3 sano ka hor, sida lay sheegay, anigu dhowaan baan carruurteeda ku soo daray, 2023. Guuleed Alfis Academy waxay ku bilaabantay 13 arday, hal bas iyo hal laan. Riyo yar bay ahayd runtii, riyo yar bay ahayd. 3 sano gudahood riyadaasi waxay isu beddeshay saddex laamood oo Hargeysa oo dhan isugu timaado, in ka badan 400 oo wiil oo halkan ku taxan oo da-da 6 jir ilaa 17 jir u dhexeeya. Runtii wax fudud maaha hawshaas. Sidanina waa sida runtii ummadaha loo dhiso, waa sidan sida loo kubciyo dhaqaalaha iyo kaabeesha dhaqaalaha laftoodu waa sidan, waa sida lagu helo jiil wanaagsan oo edeb leh, aragtina mustaqbalka kale. Anigu maanta halkan hortiina waxaan ku taaganahay waalid, sidii laydiin sheegay, laba wiil baa iigu jira, Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiya iyo Cabdiqani iyo mid kaleo isna halkaa fadhiya, Cabdifataax Yare, oo isna dhowaan ku biiri doona insha Allah, hadduu 8 jir noqonaya. Sidii waalidiin badan oo kale ay halkan sheegeen, waxaan arkay muddadii ay ku jireen carruurtaydu halkan iyagoo yeeshay awood ciyaareed, waxaan arkay iyagoo yeeshay kalsooni, waxaan arkay iyagoo yeeshay wada shaqayn kooxeed, waxaan arkay iyagoo yeeshay edaab iyo anshax ciyaareed. Intaba waan ka arkay muddadii ay halkan ku jireen. Sideedabana kubadda carruurta waxay u dhistaa, waxay u suurtogelisaa inay hore u kobcaan, inay dhegaysi yeeshaan, inay ixtiraamaan asxaabtooda iyo waalidkooga, inay si xishood leh ama dhulisdhigis leh u farxaan marka ay guulaystaan, marka ay guulaystaanna inay aqbalaan guuldarrada iyagoo ka soo kabanaya. Casharadaasi nolosha oo dhan runtii muhiim bay u yihiin. Somaliland akaademiyada way ku cusub yihiin, laakiin aada iyo aad ayay muhiim u yihiin da'yarta. Rajo badanna waynu ka qabnaa inay sii xoogeystaan. Dal waxaa dhisi kara ciyaartooy, dal waxaa dhisi kara tababarayaal, dal waxaa dhisi kara barnaamij dhalinyaro iyo jiil caafimaad qaba. Ciyaaruhu waxay carruurteeda runtii u suurtagelinaya inay edab yeeshaan, inay himilo yeeshaan, inay jidh iyo maskaxba caafimaad qabaan, inay nabaddu adkaato. Waxay keenayaa in midnimada iyo wadajirka bulshada dhexdeedu adkaado. Marka aynu maalgelinno dhallinyarada, waxaynu maalgelinaynaa mustaqbalka. Marka waalidiintu waa inay taana la socdaan. Ugu dambayntii waxaan mahad celinayaa Guuleed iyo kooxda la shaqaysa oo 3 sano ka hor wax ka yar halkan akaademigan bilaabay, balse maanta halkan inagu soo wada simay. Ilaahayna wuu la qabtay. Dulqaad, dadaal, rabitaan iyo mas-uuliyadna intaa way muujiyeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo tababarayaasha halkan soo gaadhsiiyey. Maanta waxaan halkan u joognaa waalid ahaan, waxaynu taageeraynaa ubadkeennii iyo ubadkii asxaabta iyo bulshada kaleba, laakiin sidoo kale waxaynu halkan u joognaa mas-uuliyad. Wasiirkii ciyaaruhuna wuu inala jooga oo isagaa ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan halkan caddeeyo hal arrin: barnaamijyada noocan oo kaliya waa inay taageero maaliyadeed, tu niyadeed iyo tu kaleba ay naga helaan. Annaguna wixii aan nooga baahtan haddaanu nahay Bangiga Dhexe, diyaar baanu idin nahay. Aada iyo aadna waad mahadsantihin.
Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa nabad dalkeenii oo ictiraafkii aynu hala joogno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guuleed iyo tiimkiisa shaqada wanaagsan ay qabteen. Guuleed hadduunu tiim helin la shaqeeya, shaqada fiican may qabateen. Farifool far kaliya fool ma dhaqdo. Marka Guuleed iyo kooxda la shaqeysa waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Shaqadan uu Guuleed iyo tiimkiisu qabteen waa shaqo dowladuhu qabtaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Guuleedoo waa saaxiib nahay inuu mas-uuliyadda intan laga qaaday, muujiyey dadaal badan muujiyey, uu noo soo saaray dhalinyar. Arrintani saddex qodob bay koobsanaysaa. Marka koowaad, in caqliga dhallinyarada la dhiso, jidhkooda la dhiso, akhlaaqdooda la dhiso. Marka aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay in arrintaasi dalkeena ka gashay, weliba si deg dega intay u gashay meel fiican gaadhay. Anigu dadka ku xidhan baan ahay muddo kooban. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu Guuleed muujiyey hogaamin Iyo dadaal iyo karti. Marka waxaan leeyahay Guuleed, walaal mahadsan tahay. Shaqadana waa shaqo aan u baahannahay inaan dalkeenna o dhan gaadhsiino, ubadkeenna gaadhsiino, min tuulo, min gobol, min magaalo, si dhallinyarada akhlaaqdooda u wanaagsanaato, isdhexgalkooda u wanaagsanaato. Ta aadka u muhiimkaa aynu u baahannahay arrintan in la dagaalanto waa qabyaaladda. Taas waxay ka caawinaysaa dhallinyarada halkan joogta inay walaala noqdaan, oo maanta ma oogeen, mustaqbalka markay waaweynaadaan waxay ku tiraabi doonaan sidaa wasiirka ciyaaruhu sheegay, uu leeyahay Ilig iyo Siciid xildhibaankii aan isku galaas ahayn, waxay odhan doonaan hebel isku koox baan ahayn, isku akademiyad baan ahayn, walaalaan ahayn, xaafadaasuu nooga imaan jiray, xaafadooda u imaanayaa. Inay isdhex galaan, integrationkii dhallinyarteena qoqobku iminku yaro muuqdo, taa ku dheer wax badan bay ka taraysaa. Marka Guuleed aynu garab istaagno. Guuleed qof keliya keliya garab uma istaago, wuxuu u baahnay inaynu dad badan oo ganacsataa, dowlad, shicib, waalid aynu garab istaagno. Waxaan ku gunaanadayaa, Guuleed halkan da wuxuu inooga sheegay in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa garab istaagay. Maareeyaha u sacbino, maareeyaha u sacbino. Maxamed Cabdi Daarood shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaan uga mahadnaqaynaa isagoo isqarinaya oo dhuumanaya inuu shaqadaa qabtay, uunu ku faanin. Sadaqaduna laba jeerba waa faa'iido: tala qariyaana waa faa'iido, tala muujiyeena waa faa'iido. Tartan bay muujisaaye ku dhac. Marka dee wataa durba lagu dayday oo agaasimihii cisbitaalku ku dayday, Axmed Saki agaasimihii wasaaradda caafimaad ku dayday, Tadhasa ku dayday. Annagu dowladda haddaan nahayn waan ku dayanaynaa oo ka qayb qaadanaynaa, iyadoo uu wasaaradda ciyaaraha wasiirkii nala joogo. Waxaan u aragnaa un inaan arrintaa xoojino, inaan u arag carruur yararoo meel lagu hayo oo lagu maaweelinayo oo la yskaga tuurayo. Taasi ma aha. Waxa weeye barbaarin, toosin, edeb, dhexgelin, akhlaaqid in loo sameeyo ayaa xagga ka muuqata. Guuleed anigu da iskulad manihiin, waan ka weynahay. Akademiyadan oo kale isagu akademiyad buu soo geliyay dhalinyarada. Guuleed markii koowaad oo heer gobol ciyaaro, ninkii qoray ee ciyaarsiiye baan ka mid ah. Gobolka Daadmadheedh ayaan qoray, wuxuu noqday ciyaartooyadii ugu fiicnayd. Iminka de waa xoog oo nin dhismay, markaa isagoo jidh yaroo dhuuban oo ciyaal ah ayuu wuxuu noqday, hadduunu qofka koowaad noqon, qofka labaad oo lagu jecel yahay gobolkii iyo koobkii la ciyaarayay xilliga 13-kii. Annaguna 13-kii waa sii retire garowna, waa ka baxayn. Markaa Guuleed akhlaaqdii wanaagsanayd, edaabtii wanaagsanayd, waalidnimadii inuu ku soo celiyey dhallinyaradii oo uga mahadnaqaynaa. Aynu garab istaagno. Waa mahadsanti. Salaam calaykum raxmatullah.
Xafladan uu soo abaabulay Guuleed mataqaana Academic oo runtii ah mataqaana xaflad aad iyo aad u muhiim u ah. Waxaa kale oon mar labaad salaamayaa madaxda dowladda, ugu horreeya wasiirka cadaaladda, maareeyaha wakaaladda biyaha, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan wasiir bahda kale ee marti sharafta. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Anigu waxaan ahay waalidka xaafadda degan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii ka soo qayb galo xafladdan. Guuleedna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya runtii. Caruurta iyo dhalinyarta kubaddu, saad ogtihiin, waa waxa ugu fiican ee qabyaaladda iyo ma taqaannaa dhalinyaronimada iyo balwadda iyo wax walba laga baxo. Waana runtii shay aada u qaaliya inaynu dhiiri gelino oonu caruurta iyo ma taqaannaa aad iyo aad ugu dhiiri gelino si ilmuhu u badbaado oo waxa xun oo dhan uu ka badbaado. Weliba waxaa mudan ilmaha marka hadda sidaa loo tababaro, wuxuu waduu ku dhacaya, waddadaa waxaa laga yaabaa inaanu dhinacna uga baydhin, balwadda iyo wax walba ay ka kaxayso. Anigu waxaan soo degay xaafadda, waxaan ka soo guuray Xero Awr. Markii la aas-aasay akademiyada ayaan anigu la kulmay, weliba dhowr bilood bay iga horreysay, sanadkii 2023-kii. Niman dhakhaatiir oo halkan ila joogo oo aan jaar nahayn ayaa waxay ii sheegeen inay akademiya jirto oo aan carruurta qur-aanka ubaan geen jiray. Markaasaa waxaan go'aansaday inaan inankii ugu roona aan ku daro mataqaana akademiyada isagoo yar. Maalintii laga bilaabo ilaa maanta hal maalin ma goynin akademiyada, maalin walba wuu joogaa, wuu caafimaaday, wuu xoogeystay. Marka runtii Guuleed aad iyo aad baan ugu mahad celinaya arrintaas.
Waanan aad igu mahad celinaya shaqadaa fiican ee xaafadda oo dhan iyo gobolka oo dhan u hayo. Keliya waxa un halkan aan ka sheegaya maanta, kubadda waa lagu dhaawacmaa oo inta badan dhib badan bay keentaa. Aniguna aana ku hadlay cusbitaalkii Hargeysa, hadda waalid ahaan baan u hadlayaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa ilmihii yaraa wax ku noqdaba inaad ii keento haddii alla free aan ku daweeye, haddii alla yidhahdo. Taas baan ballan qaadayaa insha Allahu tacala haddii alla yidhahdo. Mar labaad runtii waktigoo kooban waxaan aad idinka mahad celinayaa runtii shaqadaa fiican ee aynu hayno. Dee waxaan isleenahay garbahan isqabsanno oo xaafadduna saasay ku hagaagaysaa, dhalinyartuna saasay ku hagaagaysaa. Marka mar labaad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Guuleed Alfis Academy. Runtii waan dhiiri gelinaynaa dhalinyarta iyo akademiyadaha qiimaha uu sportisku leeyahay. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, akademiyadaha oo imika ku soo batay dalka, waxaan maalin wowta ka soo saaraynay in akademiyaduhu qiimo gaara loo sameeyo, akademiyadaha sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn. Runtii kuwii sharciga ah liisan la siiyo si loo eego akademiyaduhu iyo carruurtu halkay ku ciyaarayso, agabkii carruurta ay u baahnaayeen ma u dhamaystiray? Haa, hadday u dhamaystiray, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu liisan bay siin doontaa. Ciddii aan ka soo bixin shuruudahaana runtii waanu ka xidhi doonaa. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo xukuumadda wadajira waxqabad ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go-an in dhalinyarta iyo isboortiska la dhiirigeliyo. Taa waxaa kuu cadaynaysaa 34kii sannadood ee ay Somaliland jirtay, muddadaa sanadka ah ee xukuumadda wadajirka waxqabad ay joogto, garoonkii sagaalaad ayaa ka socda gobollada Somaliland oo lagu dhiirigelinaya dhalinyarta ee ciyaaraha. Halkan haddaan joogo waxaan ka jawaabayaa garoonka Xawaadle oo runtii ka mida garoomada ugu daawashada badan. Garoonka Xawaadle qalabkiisii uu u dhamaystiran yahay, alaabtiisi way u timid, iftiimintiisi way u timid. Guddida garoonka ayaa waxay naga codsatay intay Ramadaantu ay dhaafaso in dib loogu dhigo, si aan dhismaha haddii la bilaabo tartankii Ramadaanka Xawaadle lagu ciyaari lahaa aanu duldhicin. Waanaan ka aqbalnay. Farxad weyn waxay ah inaan maanta halkan aan ku suganahay ay joogaan rag sboortiska markii aanu ahayn aan waqti soo wada qaadanay, uu ka mid yahay saaxiibkay Axmed Ilig Shaah oo runtii ka mid ahaa ciyaartooyadii xilligaas Somaliland ugu fiicnaa. Waxaa halkan isaguna fadhiya Siciid Jaamac oonu isku iskuul ahayn, oonu isku galaas ahayn, oo isaguna ciyaartooy basketballsha ha ahaa oo maantana waalid halkan ku fadhiya. Waxaa isaguna halkan fadhiya saaxiibkay Xamse Khayre oo aanu isla soo marnay mucaaradad adag, maantana aanu ka wada tirsannahay xukuumadda wadajira waxqabad. Saaxiibkay Maxamed Cali Daarood aad baan u salaamaya. Waxaan jeclahay maadaama saaxiibada awlaadoodu halkan ay dhiganayso, waxaan halkan ka ballan qaadaya inaan bixinayo ardayda akademiga dhigatoo dhan wax allaaliyo wixii qalab ay ku ciyaarayaan iyo wixii ay sportisa dhamaystiran anigaa bixinaya. Waxaan jeclahay in lagu soo daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo Guuleed Alfis Academy ama akademiyadda walaalkeen Guuleed inoo sameeyey. Runtii shaksiyan si dhow baan ula socdaa xaaladda Guuleed, waktigu sameynayna waan ogaa, horumarkay ku tallaabsan tahay si fiican baan u garanaya. Anu waxaan ka mid ahaa akademiyadda Guuleed. Malaa waad qosli doontaan markaan idhaa akademiyadda Guuleed baan ka mid ahaa. Aniga iyo Dhamac iyo halkaa fadhiya akademiyaddaanu ka mid ahayn raggii lagu asaasay. Farxad bay tahay inaan maanta halkan imaadno. Sida kale Guuleed waxaanu ahayn walaalo, saaxiib, kubaddana waan isku soo gaadhnay, waana ragga magaca ka sameeyey kubadda Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii wuxuu qabtay wax weyn.
Oo runtii wax weyn ka bedelaya bulshada iyo jiilka soo kacaya. Sidaynu ognahay, carruurteenna markay waktigan oo kale ku jiraan, haddii la jiheeyo, waxaa inoo imanaya jiil ka madax bannaan qabyaaladda iyo balwadda iyo wixii la mid ah ee xumaan ku keenaya. Runtii waktigan oo kale waa waktiga carruurta lagu tabco, hoggaanka iyo majaro wanaagsan loo baro, lagu toosiyo inay noqdaan jiil mustaqbalkoodu wanaagsan yahay. Waxaa aniga farxad gaara ii samaynaysa in waalidiintani ku dhiiradeen inay akademiyadda keenaan halka carruurta oo ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca caafimaadka, exercise-ka ama ciyaaruhu waa waxa koowaad ee wax ka bedeli karaa caafimaadka qofka. Qof kastoo xanuunsada waxaa lagula taliyaa inuu jimicsado. Jimicsiguna waa qayb ka mid ah caafimaadka. Ka wasaarad ahaan, Guuleed iyo akademiyada lamida waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa Guuleed inaanu u tababaro tiimkiisa, maadaama goob ciyaareed la joogo oo carruuru isku dhici karaan, wax soo gaari karaan, kuna tababaro tababarada casriga ee loogu talagalay ciyaaraha. Intaa insha Allah waanu kala shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waad umahadsantihin.
Waxaan ka mid ahaa kolley maanta waalidka ardaydoodu dhigato akademiyaddan. Walaalkay Guuleed waan u mahadnaqayaa, tiimkii lagu bilaabay baan ahaa. Saaxiibkay Maxamed Siciid aad baan ku salaamayaabo. Hambalya dhammaantiin tiimka badiyey maanta. Cawadhalad baa badiyey miyaa? Koobka yaa qaaday? Life team. Hambalya dhammaantiin, idinkana aad baan idinku hambalyaynayaa. Waalidka fursaddan maanta carruurteenu heshay carruur kaloo badan baan helin, iyagana waa xil baa inaga saaran, waynu ducaynaynaa inaguna insha Allahu Ilahay nu mahadnaqno, waktigana aynu ilaalino. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Maanta maalintooda ciyaarta ahayd, ciyaalko dee inay ciyaaraan bay ahayd, laakiin xaflad ka wanaagsan baa loo sii dhigay. Marka iyagu kubaddii wax walba ka jecel yihiin, dee way iska dul qaadanayaan maanta. Arrinta ugu weynee aan ku ammaanaya macalin Guuleed waxa weeyaan mas-uuliyaddii ay lahaayeen ciyaaruhu. Aniga Guuleed Alfis oo akaademiyaddan sameeyey, ciyaartoygii kubadda ka horreeyey baan ahaa, isaga anugu lodadkii ka weynaa baan ahaa. Baahidii loo qabo in akaademiyad la sameeyana way fara badan tahay. Carruurtana intan oo kale iguma filna akaademiyadda, saddex garoon iyo lix garoon iyo 10 garoonba, maadaamay dadka inoogu badani carruur yihiin. Laakiin shayga ugu qaalisan ee aan ka dhaxalnay in akaademiyadda uu sameeyey Guuleed waxa weeyaan ammaano shay laydhaa, inuu mas-uuliyad iska saaray awlaadii. Awlaaddana mas-uuliyadda ugu muhiimsan, inaanad ilmahaaga markaad keento aanad warwarin, markuu tegayana aanad warwarin, culaysna aanu kugu dhicin oonad adiguba soo doonin, ee uu ardaydiisa dhex galo oo ciyaartooyga uu dhex galo. Hadhowna ciyaartooy xirfad leh oo wanaagsan oo si fiican loo tarbiyadeeyey ayaa kasoo dhex baxaya. Waqtiyadii hore lama heli jirin in akaademiyad san oo kale ah ay ardaydu u helaan. Taa maxaa sababay? Duruufihii waddanku uu ku jiray baa sababay. Garoomada yaryarina may jirin, meelo doogoo lagu ciyaara may jirin, macallimiin mas-uuliyadda qaadaa may jirin, cid shaqo u arkaysay hawshanba may jirinba. Marka maadaama hawsha la sameeyey oo ay wanaagsan tahay, mas-uuliyaddiina la qaaday, waxay u baahan tahay in xirfaddii ciyaalka iyo aqoontii lasii kordhiyo u baahnaanaysa. Si taa loo farsameeyana waa inaynu inaguna taageerno mas-uuliyiintii iyo maamulkii oo isku xidhku halkaa ka imaado. Waxaa laga yaabaa ilmaha yare 14 jir, 15 jir noqda ee jirkiisa iyo caafimaadkiisa ilaaliyey ee ardayda akaademiyadda ka mid ah in hadhow toole la iibsado oo uu ciyaartoy caalamiya noqdo oo koobabka Afrika uu ciyaaro oo liigaga uu ciyaaro oo uu adduunyada tago. Shayga ugu weynna macan marka waa taa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay waalidkuna dhayalsan inay hore u keenaan iyo inay akaademiyadda ka saaraan ciyaalka iyo intuu dhowr bilood dhigtay in laga dhex saaro. Intaa iska ilaaliya, joogtayntaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo kasii muhiimsan caalamiitada. Hadduu ku idhaahdo maalinta la ciyaarayaan tegayaa garoonko, kubaddii baa maanta aan la ciyaarayn waan joogaya, ha ka yeelin. Inuu jirkiisa dhiso, adkaysi yeesho intuu yar yahay baa ugu wanaagsan ciyaartooyga. Markuu labadiisa muruqee kaa bowdyada iyo kaa dambe ee maaragtay kubkuu dhismo, ilmaha yar dhabarkaa istaagaya. Ciyaartooygu waa sidaa.
Dhabarka toos buu istaagaya. Marka golaxadan iyo waxaasoo dhan ilmaha yar way ka baxayaan. Marka hadhow toole ciyaartoy taagan buu noqonaya, kubadda markuu ku dhufto meel fiican buu gaadhsiinaya. Taana waa exercise-ka bilowga. Marka waa inaad u ilaaliso oo tiraahdo marka la caalamiitaynayna waa inaad tagto, marka la ciyaarayna waa inaad tagto. Guleeda waad mahadsantay macalin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa abaalmarinayo koobab la guddoonsiiyey ciyaartoydii iyo kooxihii kala duwanaa ee ku guulaystay tartanka, halka shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid ah waalidiinta, kuwaasi oo lagu sifeeyey inay si dhow la socdeen ubadkooda. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.